Baqa Daahir saax.
War Yaasiina waa kaas. Yaasiina bad baa Ingiriisi baastar iyo baastar kule Yaasiina bad baa Ingiriisi soo deg baa liili waa maqalsaa. Waxaa la soo qoray arag.
Wallaahi wixii lagu soo qoray aday ku taallaa, laakiin taasi hadday Daaroo tahay, iska tuur, iska tuur, berrina reerkaagay dilaysaa. Wallahi inaan qiimo lahayn.
Waa runa Daahir, horta Daahiro, naag dhulbaatataad qabtay. Naagada reerkooda maalin kasta caayayso iyaduna bilaa dhiig baa horta waayaa. Maalin kasta caayaysa.
Caarcaaramiya, caarcaaramiya, acuudu billah, acuudu billah.
Waaye waa run
Maalin kasta caawa qolkuu furanaya. Hadda markuu inaga tago qolkiisuu furanaya, wuxuu soo qabanaya reer Somaliland oo dhan. Halkaasuu dhahaya hala buufiyo Khaatumo, Warsangeliga hala qaqabto, Khaatumo ma jirto. Halkaasuu saa u abaabulaya taa kul.
Gudoomiyaha golaha shacabka Somaliland yuu yahay. Gudoomiyaha golaha shacabka Somaliland yuu yahay.
Waa horgal waaxid, horgal wey, waaxid horgal. Ma matalo reerkooda.
Meesha adeerkeed ninka in la maxniyo boqollo adeerkeeda gudoomiyaha Somaliland. Maxaad gabadh la qabo oo ninkii qabay ee u dhashay agmaagsan nin ay wada ka yaab dhaqan xumadiin.
Nasiib darro weyn, nasiib. War anigu Yaasiin baan hay, anigu hadalka cad inaad Ilaahay baa igu jecel, dadkuna waa igu neceb yihiin, Ilaahayna waa igu jecel yahay. Gabadhaad waxaa ka dulgurayso ee ku dhahaysa xabiibi gacaliyo ku jecela, taas innaa lillahi wa inna. Reerkeediina waa ka dhimatay, adiga agtaadana qiimo kama laho, waad isticmaashay, waad ku hawl gaadhaa, halkaasaad leedahay seedigaa baad leedahay hala soo dilo.
Maxaa kaaga daran?
Bal waayahay walaalo, anigu intaasoo dumaraan guursaday, maalin qura ma dhihin seediyaashii hala laayo. Halkay degaan kama hadlo, ma isdul taago, laakiin ma garanayo nin dhahaya seediyadii naagtan qabay ee carruurteeda abtiyaashu dee hala laayo. Ma garanayo waxaas wuxuu yahay, ma garanayn iyo saad isku qabtaan iyo waxa isku keenay. Ilaahay isku calfo, waxay tihiin banoolaada.
Hallay weliga Dhulbaanta oo taageeraha ku diran. Hallay maa weliga yidhi maxaa beenta iga sheegaysaa nin baastarnimada. Caawa dhanbaan baa iga sheegaysaa anoo meesha fadhiyo. Dhulbaanta aniga waa taageera, Dhulbaanta way waalihiin basaan idhaa. Dhaqada kugu qofka Dhulbaanta dhaqada kuwala karaa. Hadda reesha Isaaq baa gabadh isiinaya insha Allah. Reesha Isaaq gabar laandheera ah. Alisiinaya Isxaaqiya.
May kaalay Daahiro, may jineer Amiir walaashi baa lagu siinayaa.
Al-Isxaaqiya. Kuwaas qolaas waa laangaab barrow. Ya?
Weer rabtaa. Weer rabtaa.
Waxaan rabaa laandheera, rabaa laandheera, gabar laandheera ah Solomadooba ama Axmed Faarax.
Injineer Amiir maxaad uga cararaysaa walaashii dii lagu siiyey?
Maxaad rabtaa baa tiri? Maxaa tiri? Gabadh Maxamed Abukar rabaa.
Waa gabar
Daahiro, yeenan isdilin. Daahiro, ma Daahiro, maalin qura kuma odhan Axmed Faaraxan waa Maxamed Abukarkan ku sheegaye.
gabar Axmed Faarax oo laandheera ah.
Maalin qura miyaad iga maqay?
Baastar iyo baastar madaa
War Laandheere Axmed Faaraxaan hay dafirne Faysal dhegay de inaad wad wax ceeb wey, nin sinjigiisa iyo qabiilkiisa looma diido diinta bini aadamka ilaa.
adi madaa ah. War baastar iyo ka fogow.
Dhegayso, dhegayso walaalow, anigu inaadeer run baan kuu sheegaya. Horta dumar wax laysu diida ma aha, laakiin mid baa taala dhaqan qof wax lagu siiya maleedahay. Daahirow, intaad halkaa iisoo fadhiisatay miyaanad ahayn ninkii igu yidhi Habar Jeclooy hee waxaad tihiin dadkii dilay Saado Cali, Dahabshiil baa dilay, kitaabka ku dhaartay, halkaa tegey, waxaaba ninka nagu sameeyey baata abaalkaad noo gashay iyo godobtaad naga gashayba inaad intaba waanu ku haynaa. Lajin lajin dhalayow, munaafiqa ugu weyn dee ummadda Soomaaliyeedow, inaad hore u soco. Laba dumaroo Habar Jecla oo Cabdi Cidiida weliba kugu daraya hadday ku ogolaanaya qaado.
Dhegeyso, dhegeyso. Adiga ma tahay ninka maanta u dabaaldegaya Faysal Cabdi Bootaan qabashadiisa oo weliba qaba wuxuu qabaa yuu qabaa mahabarta muxuu qabaa eedada miyuu qabaa eedada aabbaha la dhalatay yuu qabaa.
Inay waxaan yaa kuusoo sheegay, yaa
Xishood darro ilaahay sharafta kaa ilaahay sharafta kaa qaad.
dhegayso, dhegayso inaadeer, anigu markaan sheekadan gelayay ayaa waxaan idhi
Ilaahay bila kale eedada buu qabaa, eedada buu qabaa, eedada buu qabaa.
war balhaay aamus, ilan waa la isqabaa rag iyo dadku isqaba waa caadi. Dhegaysa inaad mid baan ku dhahaya inaadeer, haddii aabbahay, aniga aabbahay iyo wiilkayga curad ay maanta Laascaanood tagaan oo lagu soo dilo, iyagaa gardaran. Alyadu bilyadi walcaynu bilcayn.
Horta eedada eedada ma qabaan adeerkaa ma yahay.
Isugda, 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 inaad isugda, inaad isugda. Mid kalean kuu sheegaya, Faysal ninka abtiyaashii iyo habaryarihii madfaca la dhacay ee hooyadii qabiilkeeda intuu isdul taagay gubay, qaxiyey, ka nixi waayey, xishoon waayey, wallaahi waa lagu farxaya oo wallaahi waa la eegaya oo waa lagu daawanaya. Dhulbahantaa dhalay, balse rabaan ha ka yeelaan. Xabad buu u qaatay, war abti idaaye, Warsangel waa u qaatay, idaa, war kuma raba, ii talin maysid, war qaran ma jiro, war Samaroon waa tagtay, war xuduud ma jirto. Ninka abtiyaashii madfaca la dhacay barina hooyadii buu dilayay, aabahina waa dilaya. Qof hooyadii ka xishoon waayey, hooyadii ka guure, habaryartii kuma nagaado. Waryaa, xabadda uu ka soo rarayo Muuse Biixi Hargeysa uu maalin kasta keenayo Dhulbaantaha iyo Habar Jeclada dhexdooda, inaartaa kuma raacno. Habar Jeclaanu nahay, waanu isguursanaa barita Dhulbaanta boqolaal kalaanu dhalinaa Faysal oo kale ah, laakiin waa la qaqabanaya kii dulmi gala, waa la jarjaraya un.
Anigu ma naxo, ma xishoodo, Ilaahay baan ka baqaa. Ma dad baan soo dilayaa, madaafiic baan hogaaminayaa, halkaasaan Ilaahay dad tukanaya argagixisaad ku sheegteen. Waan idin gumaysanaynaa, Falastiin baa tihiin, ma idinkaa hadli kara, ma idinkaa dhaqaaqi kara? Orodee hooley maanta dawakaas dee ha ka soo qaadda hubkii Somaliland. Daahirow, waad intaad halkaas soo fadhiistay yidhi anigu ha Somalilander baan ahay, waan wataa Irir Samaale. Irir Samaale halkuu ka shaqayni? Muxuu noo qabtay? Waad nagu dirteene. Irir Samaale kii noogu dhawaa Faqashini buu ahaa. Faqashinno runtii buu arkay, cadaaladii wuu raacay, Khaatumo State buu taageeray. Bal daawo, waa Hawiye, waa landheere Hawiye ah. Wuu arkay meesha wax ka socda in dulmi uu yahay, la dilaya dad islaama, la leeyahay Soomaali baan ka go'aynaa, Oromaan u go'aynaa iyo Etoobiyaan. Halkaa Ismaaciil Cumar Geelle khudbad nooga soo akhrinay. Inaadeer, waxaa waanu diidnay. Anigu Habar Jeclaanahay, Habar Yunisna way ila degtaa, Dhulbahantiyo Warsangelina way ila degaan, kuwaasaan wax la qaybsanaya. Laakiin wiilka jooga Xarshin, wiilka jooga Gabiiley, wiilka jooga Boorame, inaadeer kan Buuhoodle 20-ka kilomitir ii jira laygu diri maayo. Adigu caqligaad meelaha ku isticmaalaysan inaan aniga laylama yimaado, laakiin runtaan idiin sheega, waa la iska qabanaya. Hoolay iisoo dirtaya, qabiiladii Gaadsan iyo Surre iisoo dirtaya, waxba tari mayno. Dulmiga mar walba waa laga guulaystaa. Siyaad Barraad ogeyd, cirka dhulkaan u dirnay, dulmi baan ku dilnay, dee maxoog baanu haysanay. Maantana iyaga maxaa dhacay? Sidii Siyaad Barroon dulmigii baa dee Ilahay baa u hiiliyey. Watilka alayaamu nudaawilaha bayna, saasaa Ilaahay isu daba marmarinaya maalmaha. War joog oo alxamdulilah dheh oo dadka wax la qaybsaa laga kari waayo. Muuse Bixiyo doorasho dhig, waa diiday. Muuse Bixiyo dadku ha mudaharaadaan, xabad qab, halkan ka dhac, dil gabadha Facebook wax kusoo qarta xidh. Mrs Wolo inan in adeerteenoo tiri Hargeysan soo booqanaya hanoo imaan. Bilaal Bulshaawi saa loola dhaqmayey, gabadh Samaroon ah oo la yidhi calan buluugay sariir saaratay. Daahirow, inaadeer saas si xun baa loola dhaqmay. 7 bilood intay xidhneed bay carartay oo Boorama laga raray oo Muqdisho joogtay oo Farmaajo oo tagtay. War waa laysoo gumaysto, waa la dilay. Maxaa lagu dilayaa ummadan? Daahirow, aduma Soomaali baad u shaqaysaa mise cadowga ummadda Soomaaliyeed baad u shaqaysaa? Walaalo, inaadeer, anigu waxaan qiirtay oo ogaaday inaad Etoobiya u shaqayso, inaad Kenya u shaqayso, inaad Soomaali baabinteeda ka shaqayso. Soomaali isu soo dhaweyn maysid. Anuguna waxaan jeclahay dadka Soomaali mideeya ee calanka buluuga ah keena. Wallahi waad go'aysaan, Hargeysa weyn baad leedihiin, Jabuutiya weyn baad leedihiin, dir baad tihiin. Dirta Jabuuti le maxay tahay? Faransiis baa haystee 400,000 oo Soomaaliya, 200 oo Canfara iyo 100,000 oo Caraba wey. Waa 780,000 bay kulligood wey. Faransiis baa haysta. Maanta anigoo Isaaqa 67, 63 milyan oo Oromaa baa ila joogtaa. Ma adiga iga difaacaya haddaan go'o? Maanta Dhulbahanta iisoo gurmanayo, Majarteen haddaan ila joogo, cid walba iimaan. Haddaan go'o oo xuduudaha iska xidho, waad aragtay maanta Hargeysa wax ka dhacay, Oromaa ka buuxda, fisqi baa ka socda wadooyinka. Sheekh Aadan Sunne Siiro, Sheekh Siiro ayaa wallahi wuxuu ku dhaartay Hargeysa xaafadaha qaar kama shaqayn kartid oo Oromaa dhirbaxa kula dhacaysa. Daahiro, ma waxaasaan qaataa? War Soomaali midaan doonaya, war calan Soomaali baan doonaya, war Muqdisho caasimad baa ii tahay, war tan waa caasimaddaydii labaad. War tolow hayna kala kaxaynina, tolow siyaasad iyo qabiil ya laynoo kala kaxayn. Laakiin adigu inaad u shaqayso Etoobiya, Kenya, cid kastoo Soomaali midnimadeeda jecel, adigaa ka koowa Daahiro walaalo, adigaa ka laba ah, adigaa ka saddex. Soomaalina waa ku taqaanaa. Somaliland waa run haddaad leedahay Irir Samaale waa jiraa, maxaad u dhihi weyda Soomaali baynu wadanaa? War ha iga tegina, ma nin baa dhaha walaalka iga tag, war bax, war tag, go, war naga tag. Samaale walaaltinimadan lagu kala cararaya maxay tahay? Maxay tahay walaaltinimadanaad igu diiday? Maxay tahay walaal? Mise waxaan jirin wey? Waa lii sheeg.
Sheekan ku hayaa. Sheekan ku hayaa niyo. Waska ooyeysaa. War adigu bahdilayow, Ilaahay baa ku bahdilay. Sootay Dhulbahantay Daarad ku dheheen calanka noo dhig oo magaceena noo dhaaf oo ay ku bahdileen. Goormeed nacamlayntaa dhaafaysaa? Nin tolkiisa ka taga oo tanaada lawaa. War tolkaas ku tallaabo oo si
Inaa lillahi wa inaa waay inaadeer adiguna waxba wax haye kalmad waxba waay waay, inaa lillahi, qalamadu waa ku jabantay.
hadda maanta oo dhan baan ku dhegeysanaya caqda cuuda rusada. Ayo sii soco kelmada dhaho, dhaho kelmada dhaho dhaho.
Waay, war dhegeyso, Dhulbahantahan iyo waxan malaayacniga ee Daaroodku isku sheegaya TikToka yaacaya aniga ima dhalin. Hooyada Ilaahay ha ii daayo, Birmingham bay ii joogtaa, abtiyaashay waxay ii joogaan dagaalkaasi ku jiraan Laascaanood, Buuhoodlay joogaan. Ilaahay caafimaad haysay, mid baa iga dhaawacday, hantina waan u haynaa, waa u dirnay. Aydiina Buuhoodlay ii degan tahay. Waxaan yaryara halkan iga cay, calanka noo dhig, calanka dama hooyadii baa leh, ma aabihii baa leh, ma isagaa i dhalay? Waxaan waxba anuu kama qoro.
Ka saara car car saaro car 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 hadda rag ka saaro.
Isugde aya, isugde runta. Xalaytaan joogo calankii ugu weynaa Khaatuma soo qaataybe oo wallaahiye Xalayto ayaan wallaahi dhex joogay, waan lahaa abtiyaal guuley soo socda. Dhegayso, noocan jirjilicsan hadday run sheegayaan, Fihiimo Quuja aniga maanta habaryarteeda runta ah, Raxmo Yar ayaa ah kuwa TikTok qaqaqaqada haya Isugde, kuwan TikTok qaqaqada ka haya, calanka noo dhig, calanka dee hooyada futada ka hoos baan ku dhahaa, doqon baa tay baan ku dhahay, soco doono calankaagii cidda ka haysta.
Daahiro, waa runtii xalaytu joogay.
Anugu dee kan anaa iskale, kan anaa iskale. Khaatumo, Sool iyo Sanaag iyo cayntanay sheeganayaana anaa degaa oo ka go'aamiya oo waxaan raba ka sheega. Inanka yar ee halkaa kale ka yimi dhahaya maanta Sool iyo Sanaag iyo cayn kama hadli kartid, siilkii hooyada usman ku dhaha eyo eygu dhan. Maanaa Dhulbaantiyo Warsangeliya meeshan dagay gala hadlaysaa? Ma adigaan wax kaa weydiinaya? War ma adiga aniga wax ii qori kara? No, ciyaalkan TikToka jooga abtibaana ku nahay marna i caynaya.
Ilaah rabbi.
Ma qiimeeyo.
Ilaah rabbi doqon ha naga dhigin.
War inaadeer dee adigu ciyaal baa ku dhiba.
Ilaah rabbi doqon ha naga dhigin. Ilaah rabbi doqon ha naga dhigin. Ilaah rabbi
War 24 hour way caayaan, way caayaan, waan kuleeyahay inaadeer, way caayaan. Noo dhig calanka, dee calanka iyagu ma laha. Waxaan TikToka jooga calanka ma laha. Calanka waxaa iskale Cibaade Cabdi Maxamed Shaacuur Cali Abubakar Landheer halkan joogta.
Ilaah rabbi doqon ha
Inagumeediyo dhegayso dee, inaad hadalkaan dhamaysto, hadalkaan dhamaysto, dhegayso. Waxaan yaacaya maalin kasta i caaya, abtina way leeyihin, hooyadana.